Aadna waa uga xunnahay gabadha, xitaa sideedaba emotional ay noqotay. Xitaa markii wadanka la keenay annaga waana la qabsan weyday, hala ii celiyo, hala yeelo. Xitaa aabba Allah u naxariistay, intuusan celin aabbahay America jiray, intaysan oo celino wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waan kuu ducaynayaaye, gabadha ha celinin, ha celin. Haddaad celinaysna waryaa sacadooy ku raadi, Sacad waa buuxaaye, aad ducadeyda aad rabtid." Maya, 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 neeba ma dhaceeda, waan celinaa, waan celinaa. Anoo aabbaha ah mii xushmeen weyse? Hadda waxaa rabta sameey.
Foosay Dudubla owradeen yaa ka tiina baay?
Talweynaa kana.
Tolweyne, Tolweyne Aadan amase Tolweyne Owradeen?
Talweyne Oradeenaa kana.
Yaa ka sii tihiin, Xasan Nibaraac mase Xasan?
Waxaan ka nahay Nimaraac.
Nibaraac. Yaa dad isku xigtiin?
Annaga Dudubla saas ma u naqaan, annaga reexa maraa iska nahane, saas ma u kala aqaano.
Haa.
Meeshaan joogaa, haa, aabbahay dhalay.
Aabbahay dhal soo maaha?
Haa.
Ayada waxaan weydiiyey dhibkaan ma dhacay? Go'aanka anaa iskale, marka hore anaa soo kaxeeyey, marka dambena anaa celiyey tiri.
Horta hore gabadha haddii ay gabadha horta hore marka horeeto ayada markay ilmaheeda wadanaysa waxay tiri: "Walaale macaaney, ani kuma biili karo haddaan gabadhan kuu wado berri ayadaa mustaqbal, haddii berri ay weynaato ayadaaba hooyaday ku dhihi doonto kuso wax kuu qaban doonto." Sidaasaa laysku ogaay. Markii wax kale cabaar la joogane, haddana gabadhi waxay tiri waa kuu soo, xitaa habeen 8 saaco habeennimo inta soo wacday tiri: "Gabadhaada waxay joogtaa Hargeysa, airportkay joogtaa, ee ka doonay Aadan Cadde." Oo rafaad oo qax iyo rafaadkii lagu jirna Ilaahay ogaay. Walaashayna waa qof iska xanuunsan, Ilaah baan ku dhaartee say u ooynaysay Ilaah baa ogaay.
Walaashaada oo dhashay miyaa? Walaashaada dhashay ee gabadhan?
Haa, way oysay, waa ka wada xumaan. Xitaa aabba Allah u naxariistee 15 sano oo Ameerika joogay, xitaa wuxuu yidhi: "Gabadha aabbo waan kuu duceynayaaye, ha celinin." Asee tiri: "No, iima joogtay." Tiri: "Waan celinayaa." Walba hadda intaad celin laheed, aabbo waa kuu duceynaa, Sacad waa buuxaaye Swedene, waryaa Sacadoo reehlowl ha ahaato, reejalfa, Sacadka kii kugu soo horeeyo farta ka saaruu yiri, gabadha mustaqbalkeeda ha ku cayaarin. Never, tiri, waan ku celinaa, waan ku celinaa. Marka sheekada saas waay, maxaa la sameynaa?
Haddana waxay tiri qof wax iga qaadi kara male, ma fahamti?
Daahirow, Daahiro, ilmo waa dhashay, aabba waa tahay. Daahirow, gabadhaas masaakiinta eh, wallaahi alcadiimaan ku dhaha, xaq bay ka gashay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa nin walba quluubtiisa daalacad. Naagtaas kibir iyo isla weynin, maanta waa naag weyn, waa ayeeyo, waa ilmaheedii, waa ayeeyo. Gabadhaas miskiinta ah ee habaryarta u tahay cuquba bay ka gashay. Annagiina wallaahi oo bilaa kuma raacsanin, annaga xitaa isma xiriirino. Marka Daahiroo, aabbana waa tahay, gabadhaas adeerna waa u tahay, gabadhaas hala caawiyo, hala gara qabto. Sweden gabadhaas say ku tegi lahayd.
Maya, sheekada kufsiga ka warrama, sheekada kufsiga in ninkeeda kufsaday.
Ilaahay dartiis ku Horta hore ani kufsigan cawada hoosaan fadhiyey, waa aan maqla cawada iyo koowa oo maana, laakiin gabadha in mindi la geliyey, isbitaal aysan geynin oo guriga ay ku daaweysay, taas xaqiiqadaas aniga waan hayaa, laakiin sheekadan kufsiga waa mid ani hadda igu cusub. Saas waay.
Hadda waa raadshay adigu ninkii waxaa la Ingiriis ku maqan yahay hasido.
Ninka Ingiriiska u guuray, Ingiriiska u joogaa. Haddii ayada Sweden ay joogto, haddii qab iyo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kibirka raalli kama ahan. Bini aadan daciif waa, sokoray qabtaa, ilmay dhashay, ilmaheedii Ilaahay inuu usoo hagaajiyo.
Laakiin Magaalada ay falka ka geystaan waa kasoo guurtay, magaalo kale usoo guurtay, Norrköping ay usoo guurtay.
Haa, sax waay, waa la socdaa.
Ha, si ay uga iskuulkii wixii u gumbisaan yidhi. Waxay ii sheegtaa marka wiilkan kale ee asagana wiilkeedina waxaa la yidhi waa la xiray, way dhashay iyadu. Qof kalena way tarxiisaan la yidhi, wiilkan kale tarxiis muxuu yahay?
Maxaa tarxiila wiilka iyo gabadha curadda ah iyo wiilka markii oo wadankii oo qaxi ahaayo ciddi ayada ahayd ee wadanka joogeen ee farta ka saartay.
Ya.
Markay fadhiga gabadha curadda iyo wiilka inta soo waday Ee waxay keentay Soomaaliya keentay, waxay tiri dhaqan celin aan u rabaa, diintana hala baro.
Haye.
Gabadhii way xirneed, wax markay xirneed la foola lagu maqnaay. Gabadhii cid guureysay raacday, Kaalkacayay ka dhacday. Kaalkacay markay ka dhacday, adiga Etoobiyay tagtay. Etoobiya markay tagtay, 10-ka lambaroo baasaboorkeeday taqiinay, safaaraday tagtay. Safaaradda markay tagtay, gabadhii wiil ilmaha ay u dhashay ayaa caawiyey gabadhi, sidii ku noqotay. Gabadhi markay sidii ku noqotay ayaa hooyaday tiri soo saas nama yeelin. Safaaradii ku dacweysay wiilkii. Waxaa la yiri 7 beri gudahooda haddaada Sweden kusoo celinaa la dhah, haddaba xarigaa tahay. Wiilkii wiyey soo waday, sidii Sweden lagu celiyay. Wax ay soo tarxiisha male, waa wax kas iyo kibir ee gabadhan kiiskeeda ay ku baabi'inaysa waa.
Haa. Marka wiilkiina waa la soo celiyey marka.
Wiilkii isla markii dowladda Sweden waxay gabadhii gabadhii oo iyada curadda ahayd tiri wiilkii walaalkay ahaay aniga xabsiyaan kasoo fakaday, wiilkii walaalkay ahaayna xabsiga ku jira, hooyadeena ka dambeyday. Kiiska ilaa hadda maxkamada hadda dhow u socotay, maaqan I don't know inay ku dhamaatay maxkamadii iyo in kale door umaayo, laakiin ayadoo xitaa maxkamad u socoto ay igu war dambeysaan islama hadalno.
Ah. U kaadi marka saa u saaraa. Arrin fiican.
Marka qolada waa Arsenal miya ilmaha u dhiibtay?
Ma sheegi kari waxaasan, Xamaraan joogaa.
Ah, ha ka hadlin haa. Okay. Soo qabta, hana soo qabta marka, hana soo qabta. Waa la fahmay marka sheekada. Marka waa waxay ida caadad ah, waa waxay caadisto waa soo ma?
Waa waxay waxay tiri kiiska waxay ku baabi'inaysa gabadhii.
Waa waa waxay caadis.
Sheeg, wiilkan waa la soo celiyey, intaasaan kuu sheegaa.
Wiilku waa la soo celi soo ma?
Wiilka si deg within 10 days aa lagu soo celiyey, 10 beri gudaheeda lagu soo celiyey.
Haye.
Waa kaas.
Ah.
Hadalka anaa kaas waa sax, gabadha waxay sheegay oo dhan waa sax, laakiin ilmo kalaa maqan oo Soomaaliya jooga hadda.
May, ilmo Soomaali kama joogo, kama joogo ilmo Soomaaliya. Ilmaheeda waxaa ugu yar Misbalaa ugu yar oo adiga 9 iyo 10 inay jirtaan u maleynaa. Hal cunug oo Soomaaliya ka jooga malahan.
Ma kasoo ma kasoo
Walaal walaalkee ninka qaba walaalihiisaa la tarxiilay oo ma run baa weydii oo Oo hore
Maya. Gabar maya, saas ma ahayn. Gabar oo ninka ayada qabo oo Fardoosada qabo gabar la dhalatay ayaa leenka kula jirtay. Gabadhii markii Sweden wada imaadeen, xoogaha waa la isfahmi waayey. Adiga gabadhii Finland ka dhacday, Finland ay aad Finland joogta hadda, waa qof oo xaas Finland joogta.
Masbel waa 21 jir waaye.
Maaha, maaha.
Masbalo sabaa ka yar, sabaa ka yar.
Waay habaryar, cunuga ugu yar hadda gabadha ee dhashay waa Saba, Masbel maaha.
Ah, sabaa ugu yar, waa isku qalde.
Ah. Ah.
Haddee Saba marka waddanka ma joogto, liiska kuma jirtay, maxaa qaldan?
Saba see liiska ugu jir, baasabooreyba leedahay.
Haa, ani waa fahmi karaa, cunuga ilaa 18 sano gaar ma la arka abaayo, saas waay. Wuu qarinayaa Sharciyan.
Intaan ku sheegayaa. Sheegayaa.
May, 13 sano markuu gaaro cunuga soo bixi karaa.
Maxaa xal ah hadda, boqorow? Maxaa xal ah, Daar Calasow, oo aan samaynaa? Hanana waa joogtaahe.
Firdowso oo ku nool halkaasi waxaa la yidhi oo degan apartmentiga oo Norsborg degan oo 1601 degan. Waxaa la nool Firdowso Nuur oo 46 jir ah. Waxaa la nool Ikraan Xasan Shido oo 90 jir ah iyo Cabdiweli Xasan Shido oo 70 jir ah iyo Masbal Xasan Shido oo 90 jir ah. Saddexaasaa la nool.
Daayro, qofka ilaa uu 13 sano gaara adreeska uu qarinaa, ma sheegayo. Markuu qofku saddex afar.
Ayadu waxay degan tahay Norsborg.
Okay, Norsborg intee ku taalaa marka, kamukee waa?
Norsborg. Meesha degmada waxaa la dhahaa Botarka, waxaa la dhahaa Boter miya?
Boros miya?
Haddaa kuusoo dira suga aragteeda.
Iisoo dir.
Marka qofkan Foosay waaba qof saasa miyaaba, micnaha qof oo ehelnimo iyo waxaa la maaha, soo ma?
Noor Shopping ay degantahay, Noor Shopping.